Xogay soo dhawaaw. Ee xalay ciidamada xaqudirirka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda howlgal qorshaysan oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab ee ka fuliyeen deegaanka Dumaaye ee hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Bal howlgalkaas maxaad xogaha ayaa ka haysaa?
Xuseen Xaaji Bulbul, soo dhawaaw adiga iyo TV-ga qaranka. Ciidamada deegaanka oo naftood hurayaala ayaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab talis ay ku lahaayeen Dumaaye, deegaanka Dumaaye, abaarihii ceshaha markii laga soo baxay ku galay. Halkaasna waxay ku gaarsiiyeen jab aada u weyn oo la dhihi karo howlgalkaasu sidii la rabay ayuu u fulay. Waa mahadsantahay. Saddex askari oo kamid a khawaarijta iyo saddex AK47 ayaa looga soo furtay meeshaas. Dhammaan taliskiina waa la gubay. Howlgalkaasna howlgal barakeysan oo ciidamada deegaanka u qaadeen uu ahaa, waana lagu guuleystay 100%.
Xogaye, maxaad ugu mahad celinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa xaqudirirka deegaanka mar weliba ku jira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab?
Sidaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka markasta waa iskaashadaan, waa iska garab dagaalamaan. Ciidanka xoogga dalka waa mahadsan yihiin taakuleynta iyo qorshaha ay la garab taagan yihiin ciidanka deegaanka. Howlgalkaasna waxaan ku guuleysanay sidii la rabay inuu u fulo. Dhammaan ciidamada deegaanka ee Xaradheere nafti horayaasha waa ay ku mahadsan yihiin shaqadaas ay qabteen.